Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 43aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan u bixiyey Nafka Shakiid. Nafka shakiid. Inta badan marka shakiga laga hadlayo, kasmanafeedka ama culimada psychologygu ay ka hadlayaan, qaybo badan bay u kala qaybqaybiyaan. Qeexitaan la isku raacsan yahay oo muwaxadihii ma jiro, laakiin waxaa lagu macneeyaa in ay tahay marka aanu levels buu leeyahay. Haddii uu talax tago oo uu fogaado oo waxa weeyaan qofka muuqiisa iyo afkaartiisa iyo waxqabadkiisa iyo ahaanshihiisa iyo thought processingkiisa, siduu u fikirayo ama xadhiga afkaartiisu ay madow ka wada galaan, taasi level kale ayay gaadhaa oo sibaa loo wajahaa, sibaa loo kala qaadqaadaa, sibaa wax laysaga weydiiyaa. Laakiin markuu si guud looga hadlayo shakigu, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay internal psychological experience ama xaalad psycholojiyeed oo gudeed, xaalad nafsiyeed oo gudeed oo uu qofku dareemayo qeyb noloshiisa ka mida ama, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tamartiisa ka mida ama kartidiisa ka mida ama waxqabadkiisa ka midihii ina far ku godan tahay oo sida ay u muuqato ama ay tahay ama dadka kale u arkaan ama qofka loogu sheego ay si ka duwan tahay. Tusaale, waxaa loo sheegaa qofkaas inuu qof kartila yahay, qof hadal yaqaana yahay, qof hawshaas iyo hawshaas sideeda uga soo baxa yahay, laakiin deep down qofkii lagu sheegayay ma liqi karayo. Bale dadka qaar waxay gaadhaan inay ka shakiyaan tallaabo kastay qaadaan, intayna qaadin ka horna ayba ka shakiyaan. Dadka qaar waxay gaadhaan in waxay haystaan, waxay yaqaanaan, waxay ubabacdhigi karaan, waxay awoodeeda leeyihiin, ay iyaku waxa weeyaan cidhibta iska hayaan oo ayna ku dhacaynin, iyagoo aaminsan inaana lahayn kartida. Waxaa laga yaabaa in shahaadaadkooda iyo taariikh nololeedkoodii, waxaa la yidhaha waxqabadkooda, taariikhdoodii, yani waxyaabahay soo qabteen ee la ogyahay ee laysla waafaqsan yahay, iyadoo ay evidence iyo caddayn u yihiin in waxaan imika horyaalla ay qaban karaan, haddana iyaga in madmadow kaga jiro si kastoo loogu sheego, si kasta oo loogu sheego si joogtaa. Dadkaasi markaa waxay u experience garaynayaan amba ay dareemayaan waxaa la yidhaaho self doubt ama shaki nafsiyeed, inay ka shakisan yihiin nafahooda. Dareemada gudeed ee lagu yaqaano shakiga nafsiga waxaa ka mid a nasiina la-aan, restlessness, nasiina la-aan inuu qofku dareemayo, inuu mar walba nervous yahay oo naxsan yahay, iyo in hadalada cajalada gudeeda u daaran qofkaasi ay negative tahay amba ay taban tahay, taasoo marka dambe laga arko calaamadaha anxietyga iyo depressionka qofkii, oo waxa weeyaan qof walba haarsan oo warwarsan oo shakisan oo marada ugu quruxda badan hadduu xidho ayna yani aanu liqi karaynin inuu ku qurux badan yahay marada waxa ugu sareeya hadduu sameeyo ama jaamacadda ka gaadho amba shaqada ku excel gareeyo aanu qaadan karaynin marka la ammaano kale. Inta badan waxaa la yidhaaho self doubtka qeybaa loosii kala qaybiyaa sidan soo sheegay. Weli looma nisbaynin ama lama raacinin waxaa la yidhaaho inay tahay diagnosed mental illness inay tahay. Inta badan waxaa la yidhaaho baraaruga iyo ogaalka iyo xariifnimada qofka iyo achievementkiisa, waxyaabaha uu gaadhay ama ka midha dhaliyey ayaa lagu xiraa. Laakiinse marka psychologyga la joogo lama raacinin self doubtka ama shakiga nafsiyada guud, mental illness lama raacin weli, ama xanuunada dhimarka weli lama raacin. Waxaa loo arkaa wax la xalin karayo, wax laga qaban karayo, waxee laga qaban karayo. Marka haddii laga bedelo social contextka, wax bulshadu qofkaasi la noolyahay, qaabka u noolyahay, waxyaabaha uu maqlayo, dadka uu la shaqeeyo, haddii qaab nololeedkiisa uu qofku wax ka bedelo, eeg dadka ma bedeli kara, laakiin hadduu wax ka bedelo, waxaa loo arkaa in uu wax badan ay iska bedeli karaan ama uu ka takhalusi karayo waxaa la yidhaaho nafka shakiga.
Ama nafka shakiyadda. Sideedaba termkan self doubtka iyo saameynta xeesha dheere uu leeyahay waxaa la ogaaday around 1970-adii ayaa psychologyga ama culimada kasmanafeedku ay ku baraarugeen. Inta badan waa la kala qaadqaadaa marka aanu fogeyn. Inagu waxaan ka hadlaynaa nafshakiyadda guud baynu ka hadlaynaa, kama hadlayna markay talax tagto ama ay xeel dheeraato ama ay mugdi iyo waxa weyaan madow qofka u horseedo ee dhinacyada badanoo noloshiisa ay saameyn iyo daah ay ka saarto. Waxyaabaha lala xidhiidhiyo ama lagu arko qofku marka uu leeyahay nafka shakiyid fara badan waxaa kamid a perfectionismka. In badan bayn kasoo hadalnay dhalanteedka dhamaystiranka, in uu qofku doonayo mar walba inuu dhammaystirnaado, wuxuu qabanayaana ay noqdaan waxaan su-aali kasoo noqonin. Si kasta oo uu wax u qabto oo markaa waxhayntiisa iyo ogaalkiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa oo dhan isugu geeyo inuu shayga xaqiijiyo, haddana marka resultkii iyo natiijadii ay soo baxdo, qofkii maskaxdiisii waxay kula soo degdegaysaa, "You could have done better," saasi dhaantaad wax u qaban lahayd ama waad wax kasii wanaajin lahayd. Markastoo lagugu yidhaaho waxaas waad ku wanaagsantay heblow ama heblaayoy, waxaad oranaysaa kasii wanaagsanaan kara lahaa sidaa dadku sheegayaan. Marka marnaba kuma hani'aysid oo laabta uma sii daynaysid oo uma qaadan karaysid wanaagga lagugu sheegayo, weliba aada leedahay oonan ahayn wanaag been laga sheegayo. Ma qaadan karaysid, ma qaadan karaysid. Inta badan self doubtku wuxuu ku bataa, bay dhahaan culimadu, dadku marka ay field ama qeyb kamida aqoonta ay wax ka keenaan. Tusaale, dhakhtar baad tahay, dhakhtar guud baad ahayd, and then waxaad samaysay, waxbaad ku specialize garaysay, waxbaad ku takhasustay. Wixii aad ku takhasusay si waa lagu daba fadhiistaa, cilmigeedii waad leedahay, aqoonteedii waad leedahay, sanawaadkeedii iyo waqtigii waad gelisay. Iyadoo oo cilmigu sidiisaba uu heerar kala leeyahay, qof kastoo cilmi yaqaana cid kastoo yani kasii taqaana ay jirto, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Haddana markaad expert noqoto oo fieldka adiga lagu daba fadhiisto ama maadada, waxay yidhaahaan inta badan dadyowgii self doubtka ugu faraha badan lahaa waxay ahaayeen dadka expertka ee wax ku takhasusay ama ule xeeldheerayaal ku ah shay, dadka xeeldheerayaal shay ku ah. Sababta waxay inta badan u xagliyaan culimada psychologyga arrinkan sidii dhow u eegay in uu qofkani mar walba dareensan yahay cilmigan ama fieldkan ama maadadan uu ku jiro ee ay dadku u arkayaan, dadka hareerihiisa jooga ama iska fieldka ku jira, inuu isagu expert u yahay ama xeeldheero ku yahay, in aanu koobin. Marka fikradda ah inaanad koobin shaygaas ayaa qofkii gelinaysa in mar walba uu lahaado self doubt ama nafka shakiid joogta ah, in aanay gaadhin weli heerka loogu yeedhi lahaa waxaa la yidhaaho xeeldheere ama qof expert ah oo khabiir ah. Waxaa jira oo kale dad baa Ilaahay subxaanahu watacaala, qof kastoo inaga mid ah actually, maaha dad khaasa, waxaa jira wax uu special ku yahay, wax uu special ku yahay, wax u khaasa, aqoon uu Ilaahay baray. Aqoontu ma aha uun ta iskuulada loo taga ee buugya qalinka loo qaato, laakiin waxaa jira aqoon shaqsiya oo Ilaahay dadka siiyo. Dadku naturally qof walbaaba waxbuu ku wanaagsan yahay, waxbuu ku wanaagsan yahay, waxbuu ku wacan yahay, waxbuu dadka kale inta iyo waqtiga iyo tamartay gelinayaan mid ka yar uu gelinayaa, dabadeetana kaale arag waxaweyaan uu kasoo saaraya. Naturally markaa waxaa la yidhaha dadkaasi waa naturally intelligent, waa dad yacni si dabiiciya oo Ilaah abuura intelligent, waxa weeyaan u ah dad caqli badan ama xariifiina ama waxaa qaban og ama isku filaanshiyo caqliyeed oo yani qeyb noloshooda kamida ku saabsan leh oo dadka kale kaga horeeya.
Waxaa laga yaabaa markaa dadku markay leeyihiin nafka shakiid fara badan, markuu qofku leeyahay, in uu dambabaso amba uu dado waxyaabaha uu naturally intelligentka ku yahay, sida dabiiciga ugu wanaagsan yahay ama uu ugu fiican yahay, isagoo diidaya in farta lagu fiiqo, layidhaha "Hebelow ama heblaayoy, waxaasaad ku wanaagsan tahay." Sababta aawadeed baa waxay ku qaadataa waqti dheer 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 marka ay xirfad rabaan inay bartaan. Why? Because gudahooda waxaa ku jira in ayna yani si degdega, waa maxay degdegana wax ku bartay. Marka qofkii mar walba wuxuu sameynayaa self sabotaging ama nafhagrashuu sameynayaa. Dabeetana waqti ka dheer waqtigii dadka kale ku qaadanaysay ayuu ku samaynayaa ama ku baranaya, ama maskaxdiisii ay u sheegaysaa inuu u baahan yahay inuu ku barto xirfadda markaa uu rabo inuu barto. Waxaana wuxuu ku dambabasayaa qofkaasi waxaan waad ku wanaagsan tahay daqiiqad ama second ama muddo yaro kooban baad kaga soo baxday, ayaad kaga soo baxday. Dadku markay nafka shakiyid faraha badan ay leeyihiin, waxyaabaha ku badan waxaa ka mid a ay ku justify gareeyaan ama ay dareenka nafka shakiga ee gudahooda ku jira ay yidhaahaan waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, ama waxa laygu ammaanaya sidaa laygu sheegaya waxba uma jiraan. Haddii ay su-aal weydiiyaan dadka kale, tusaale ahaan waxbaad qabanaysaa, shaqaad ku cusub tahay, xirfad cusub baad baranaysaa, cilmi cusub baad baranaysaa, bani aadan baa tahay, cid baa kaaga soo horeysay, cid baa fieldkan ku jirtay horta, waxaad u baahantahay inaad su-aal weydiisid. Qofku marka nafshakiga uu ku badan yahay, hadiiba su-aali ka timaado, u baahdo ama uu dareemo inuu u baahan yahay inuu su-aal ka weydiiyo cid kale waxa uu markaa gacanta ku hayo, kolkiiba wuxuu isku shaambadeeyaa in waxa weeyaan uuna lahayn awooddii iyo kartidii iyo waxaweya shakhsiyadii waxaan ku qaban lahaa. Oo wuxuu leeyahay, haddaaban cid kale wax weydiinayo, de waxba meesha kuma hayo, waxba meesha kuma hayo. Calaamaadka kale lagu arko qofku markuu nafshakiid fara badan leeyahay waxaa ka mid a in uu doonayo inuu mar walba noqdo qofka ugu shaqada badan leh, qofka levelka ugu sareeya ee wax laga gaadho ka gaadha. Waa perfectionismkii unbay soo hoosgalaysaa. Marka calaamaadkaas waxaa raaca calaamaad kale oo ah inuuna qofku si caqliyeysan oo realistic ah uuna u qiimeyn karaynin kartidiisa iyo xirfadiisu inta ay leeg tahay, oo mar walba uu shaki kaga jiro, oo mar walba uu madmadow kaga jiro, oo mar walba uu isagii waxa weeyaan daha iska saarayo in wixii uu gaadhay iyo heerkii nololeed uu gaadhay, kartidiisa iyo marka Ilaahay tawakulkiisa iyo awoodihiisa subxaana watacaala iyo towfiiqdiisa laga imaado, wixii uu u dadaalay ee habeenada usoo jeeday ee maalmaha u dadaalay ee waqtiga iyo fikirka iyo kartida iyo awoodda uu geliyey, in uu cid kale u nisbeeyo. Oo marka la yidhaha "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaasaad samaysay," wuu maya, maxaas aniguma sameyne, haddaan hebel iga caawin ama saasu noqon ama islaanta jaarku saa odhan ama fursad aanan helin ama halkaa dhadhadhadha. Over explaining fara badan inuu qofkii sameeyo, uuna qaadan karaynin inuu wixii wax weeyaan markuu Ilaahay subxaana watacaala laga imaado inuu naftiisa u nisbeeyo oo uu qiro ama qaato dadaalkii iyo kartidii iyo waqtigii iyo waxa weeyaan wixii uu geliyey, waxa markaa uu lagu amaanaya ama lagu majaaranayo. In uu mar walba ka fikiro filashada dadka kale. Maxaa lagaa filanayaa? Maxaa lagaa filanayaa? Amaad gaari weydaa waxaa lagaa filanayo, amaad noqon weydaa qofka lagaa filanayo. Mar walba in shakigaas ama daaqadaasi ay ku furan tahay. In allahuma salli calaa sayidina Maxamed, goolasha uu dhiganayo ama yoolalka uu dhiganaya ay noqdaan yoolal adag oo very challenging ah, oo uu naftiisa iyo awoodihiisa waxa weeyaan uu ku jalcinayo, isku daalinayo maskaxiyan. Hadduu gaadhi waayana uu odhanaya oka waxaa laygu sheegaya waxba kama jiraan, oo mar walba waxweeyaan isku horseedayo niyadjab. Ma xuma inuu qofku yoolal adag uu dhigto, yidhaa waxa iyo waxa iyo waxa inaan gaadha, qaabka gaadha, xilliga xilligaa markuu yahay aan gaadhaa, wadada aan u maraa, ciddaa iyo ciddaa u weeshada, ciddaa ciddaa wax ka weydiiya, saa iyo saa aan u baadhaa. Laakiin marka uu qofku dhiganayo goolal ama yoolal aanan cadayn xilliga uu gaadhayo, qaabka uu gaadhayo, cidda ka caawin karta, meelaha uu xogta ka helayo uu ku gaari lahaa, Keliya wuxuu u dhiganaya inuu dhabarka iska jabiyo, dabadeetana uu fikirka khaanadihii maskaxdiisa ku kaydsado, disappointment iyo qalbijab uu ku kaydsado, isagoo waxaasoo dhan ku dambabasaya awoodihiisa iyo waxweyaan kartidiisa ku daboolaya ama daaha ku saaraya. Waxaa la yidhaaho markaynu wax qabanayno, inta badan waxaynu wax ku qabanaa xamaasad baynu wax ku qabanaa ama motivation ayaynu wax ku qabanaa. Dadku marka ay self doubtka badan leeyihiin ama shakiga nafsiyada faraha badan ay leeyihiin, xamaasad yaroo goosgoosa bay leeyihiin inay wax u kacaan oo iyo kacaan, dabeetana waxaasan sameynay dhadhadhadha dhowr cisho, dabeetana hadhowtona faraha ay ka qaadaan, faraha ay ka qaadaan. Taana waxay ka dhaxlaan anxiety ama welwel iyo walbahaar fara badan. Tusaale, xilliga uu xamaasada qofku, xilligaa yani muddada uu xamaasada haysto, wuxuu sameeyaa dadaal fara badan buu sameeyaa, over preparation buu sameeyaa, dadaal fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayuu sameynayaa qofkii. Dadaalka faraha badan uu sameeyo waxaa laga yaaba inuu dhexda kaga tago, inuu dhexda kaga tago. Dhexda markuu kaga tagana hadhowtole wuxuu isweydiinayaa, isma weydiinayo okay inaad dhammaystirtay ahayd si aad u aragto waxaa la yidhaaho natiijadeedii, bal inaad ka salgaadhay iyo in kale. Laakiin wuxuuse odhanayaa waxaad u dadaalayso oo dhan waxba kama soo naasa cadaanayaan, marka waxba ha isku kalifin ama waxba ha isku wareerinin, waxaad gaadhaysa ma jirto, naftaadanina waxba kuma filna. Taasaa markaa waxay u horseedaysaa qofkii in anxietygiisii iyo walwalkiisii iyo walbahaarkiisii uu sii kordho, hadhowna qof depressed uu noqdo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qofku si uuga gudbo waxaa la yidhaaho nafka shakigan faraha badan leh, wuxuu u baahan yahay horta in uu wax iska weydiiyo afkaarta iyo muctaqadaadka uu naftiisa ka haysto. Kow, laba, in uu bal intuu meel fadhiisto kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo hayntiisa iyo haleelkiisa wax iska weydiiyo. Time intee leeg baan haystaa? Waxa aan u babacdhigayo resources iyo ilo noocmaabaan haystaa inaan xog iyo macluumaad aan ka helo? Yaan garabsan karayaa? Yaan wax ka weydiin karayaa? Qaabkeebaan u mari karayaa? Wadadeedii ma ii cadday? Haddayna ii caddayn, yaan la tashan karayaa? Si realistic ah oo kala qaadqaad leh inuu qofkii wax isku weydiiyo. Arrinka saddexaad waxa weeyaan in uu qofkii dib u eego noloshiisii. Ma jiro qof ka madhan guula ka madhan. Guulaha markaan sheegayo maaha inaad jaamacad ka baxdo, inaad 10 ciyaala dhashid, inaad dhakhtar noqotid, inaad caalim weyno diinta loo daba fadhiisto noqotid. Guush waxay noqon kartaa wax adiga noloshaada bilay, ha yaraado hadduu doono, indhaha dadka kale ha ku yaraadee, ood adigu samaysay oo aad ka yani ka midho dhalisay oo maanta noloshaada bilay oo qurxiyey oo meel kuugu guntani inuu jiro. Aad aaminsanaan jirtay berigii hore inaanad samayn karin, laakiin iminka aad ku guulaysatay. Taasaa guul ah, taas aa guul ah. Marka guulahaasi inay kuu cad yihiin oo meel ku yaalaan. Inta badan nafaheenu aad bay dacuf isaga yihiin. Bani aadamku khuliqa alinsaanu daciifa marka la leeyahay, jir ahaan iyo qabasho ahaan maayan, marar badan maskaxdaada kaasoo horjeesanayso, cadowga koobaad kugu noqonaysa. Soo ducufnimadaasi waxay keenaysaa in aad baabiiso ama meesha aad ka saarto wax kastoo guul nafsiyada oo aad adigu gaadhay, oo aad kaydiso oo aad koobto oo aad ururiso oo aad gunudo oo aad meel ku xidho oo aad biirsato uun meel kastood ku kuftay, wax kastood garan weyday, meel kastood embarrassed ku noqotay, kursi kastood ka dhacday, hadal kastood garan weyday. Deetan aad waxaasoo dhan markaad urursato, khaanadaasuun isku furto, maalintaad tiraha wax qaba, wixii saasoo adigii ku dhacay, wixii saasoo adigii samayn kari waayey, hadalkii saasoo tii ayeydaa berigii kugu tiri 2 sano, 10 sano ka hor, qofkaasaad tahay bababa. Deetana qofuun wuxuu kaydsadaa ay yihiin guuldarooyinkiisa aad noqoto. Si ayna taasi u dhicino, self doubtku meesha uga baxo, waa inay kuu kaydsan yihiin oo ay kuu cad yihiin. Tallaabana ha ahaatee wax aad samaysay aad oran jirtay ma samayn kartid, laakiin aad ku guulaysatay inaad samayso. Ilaahumay noqoto inaad tareenkaas 10 sano dalka aad joogtay aad ka baqi jirtay inaad raacday, inaad maalin raacday.
Dhag, waa inay meel kuu taala. Why? Because muctaqadka positiveka ee aad haysato ee wax aad malayn jirtay inaanad samayn karin ood maalin samaysa meel ku yaallaa, waxay ku anfacayaan maalinta aad aragta adoo shakiyaya hebelow ama heblaayo waxay saasa oo adigii sameeyey, inaad naftaada aad ku tirahayd ya. Waxa weeyaan inaad isweydiisid guulaha yaryarkaa aad gaadhay ama waaweynkaa ee aad gaadhay cidaad u nisbaysid. Mar walba obviously qof muslimaata waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u nisbaysid. Waxaan Ilaahay suurtagelinin oo aanu waxa weeyaan isagu aanu qadarin inayna dhicin waad ogtahay. Awal shay ka mahadnaqeeda iyo ilaahu celinteeda marka laga imaado, waa inaad wixii aad dadaal samaysay eed waqti gelisay ee hurda la-aan ay kugu dhacday aad naftaada u nisbaysa. Maaha kibir, maaha qab, maaha waali, maaha waxa weeyaan wareer, maaha isla weyni. No, weynaad aqbali karaysaa wixii wanaagaad samaysa. Waxaa anigaa sameeyey bifadlillaahi wa mini. Waxa weeyaan mar walba weynaad ku baraarugsanaata. Bal qof waxaad tahay waxaad samayso cid kale kula carara. Kula carara. Sidaan ku ogaan karayaa haddaad leedahay inaan qof shaki nafsiyadeed uu ka buuxo yahay? Su-aala yaryar baad isweydiinaysaa. Kow, miyaad weyneysaa marka mistakes ama ay khaladaad kaa dhacaan? Weyneysiisaa kaanamaa inay tahay waxa weeyaan adduunka dhammaadkiisii. Laba, yaad u nisbaysaa wixii wanaagahee aad samayso ama aad gaadho? Waa iska nasiib, waa qadar, waa calaf, waa iska maaragtay dee leela damacayuun inaad tirahdeen kale. Bal isweydii marka. Marka lagu ammaano ee wanaagaad leedahay la sheego, miyaad ku cadinyootaayo allergy baa kugu kaca? Haddii laysiraaho saxa oo dhaliil waxa weeyaan ku dhisaysa lagu sheego, lagu hebel waxaa iska hagaaji, heblaay waxaa iska hagaaji, may ku dhibtaa? Miyaad mar walba ka baqdaa fieldka ama waxaad qabanayso in aanad u lahayn khibraddii iyo aqoontii lagaa rabay, oo istiraha malaa qof fraudaa tahayoo waxba meesha ku haynino, ama lagu yidhaaha waxba meesha kuma haysid? Miyaad mar walba aqoonta iyo ogaalka iyo kartida aad leedahay wax ka yar naftaada u nisbaysa? Waxaad qaban karto wax ka yar aad qabataa, waxaad sheegi karta wax ka yar aad sheegtaa, waxaad kartida u leedahay wax ka yar aad waxa weeyaan ku dadaashaa, oo mar walba aad downplaying naftaada aad ku samaysaa. Miyaad dadaa oo dabooshaa waxaad og tahay dadka kale ee garabkaaga taagan inaad uga khibrad iyo waxaweyaan xogogaalsan tahay, oo aad uga aqoon badan tahay, oo aad uga waxaweeyaan xirfad badan tahay, adoo diidayana dadka ka dhex muuqatid? Haddii waxaasoo dhan ay haayihiin, waxaad la daala dhacaysaa nafshakiid fara badan. Maxaa sababa haddaa la isweydiiyo? Culimadu waxay u nisbaysaa inta badan inay ka iman karto waxaa la yidhaaho family upbringing, ama qofku ehelkiisa siduu ugu soo dhex koray, siduu uga soo dhex koray. Haddii waalid ama waxaa la yidhaaho bii'ad controlling ah oo qofku kusoo koray, oo mar walba qofka waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa la control garaynayo ama isbaaro loo dhigayo oo halkaa ma dhaafi kartid ama waxaa ma sameyn kartid lagu leeyahay, lagu soo odhan jiray, waxa uu qofkaasi markuu weynaado khatar ugu jiraa inuu mar walba naftiisa ka shakiyo, oo hadduu dhaafo isbaaradii faamilku soo dhigeen ama fikirkii koobnaayo faamilku ay ka haysteen, inuu isiraho ah waxaan ma samayn kartid, siday kaaga dhacday ayaad u samayn kartaa, oo mar walba naftiisa uu ka shakiyo. Taas waa kow. Taalidigeeda, haddii faamilka uu qofku kusoo koray ay overprotective ahaayeen oo wax walba ka ilaalin jireen, waxaan ha isku dhibin, waxaan ha samaynin, waxaan ha qabanin, waxaan kaanama iyakoo isla iyaku qofkan ilaaliya, waxbayayna gaarin, yaanu iskalifin inuu, taasina waxay ku keentaa markuu weynaado inuu qofkii waxweeyaan noqdo qof mar walba shaki, cajalad shaki ay ku furan tahay, ay ku furan tahay. Marka uu ilmaha yari wax wanaagsan soo sameeyo, haddii uuna waalidku ku ammaanin wanaagga uu sameynayo, Oo mar walba ay badnayd dhaliishooda iyo wax ka sheegoodu, ay mar walba criticize garan jireen. Qofkii ammaantii ama wanaagii uu sameeyey markuu weynaado in loo nisbeeyo way dhibaysaa, wuu ku cadanyoonayaa, wuu qarinayaa wanaagyadiisa, wuu qarinaya. Waxyaabaha kale ee shakiga qofka ku abuuro markuu soo weynaado, marka yaraanta laga imaado, waxaa kamid a ay ku xiliyada ay ku abuurmaan markuu meel cusub dego, iskuul cusub galo ama shaqo cusub uu u bilaabo. Waa wax dabiiciya in markaad shaqo cusub ama meel cusub ama iskuul cusub aad geshid ay wax walba kugu cusub yihiin, ay dadka kale kaa horeeyaan, dadka hore fieldkan ugu jiray ama maadadan usoo dhigtay ama classkan kaaga soo horeeyey ama xaafadan kaasoo hordegay ama systemkanaad ka shaqaynaysid kusoo shaqayn jiray way kaa horeynayaan, because waxay kaaga horeynayaan intay kaaga soo horeeyeen waxay samaynayaan. Fa muddada la qabsiga ee aad samaynaysid waxa aad qabanaysid, inta aad la qabsanaysid dadka, waxa ku abuurma shaki badan iyo isbarbardhig badan ay dadka kale isbarbardhigayaan. Marka qofku inuu ku baraarugsanaada, you need time. Time baad u baahan tahay, space baad u baahan tahay aad wax ku baratid, hagis baad u baahan tahay, tilmaam baad u baahan tahay. Waad ka caakufaysaa, waxbaad isweydiinaysaa, waxbaad garan waayeysaa. Yaanay kaa gelinin marnaba madmadow iyo shaki inaanad waxba qaban karaynin ama amaad waxba ku filnayn haddaad hebel oo 10 sano meeshaa ka shaqaynaysid wax u qabanaya aad waxba u qaban weydid. Tadaruj waxa la yidhaaho ayuu bani aadamka wax ku bartaa. Yaa tadarujka ina baray ugu horeeyay? Ilaahay baa ina baray subxaanahu watacaala, isagoo samooyinkan ku abuuri karaya kun fayakuun ayuu ku qaatay 6 cisho. Wuxuu ina barayaa wax walbaaba inay u baahan yihiin step by step, step by step inay u baahan yihiin. So mar walba maskaxdaada waa inay ku jiraan inaanad naftaada culays zaa'ida oo xadkabaxa aanad saarin, si adigoo shalay toole shaqada bilaabay amba iskuulka galay aad ula tartanto qof 10 sano ku jiray. Maaha taasi macnaheedu ha dadaalin ama waxba ha samaynin, laakiin waxay ka dhigan tahay daaqad shaki nafsiyadeed oo aad ka baaqan karto ha isku furin ayay ka dhigan tahay markaan sidaa ku talinayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaabaha kale ee qofka u keena ka shakiga nafsadiisa waxaa ka mid a, culimadu waxay u nisbeeyaan personalityga dadka qaar, shakhsiyadoodu inay qayb ka tahay ama ehelkoodu haddii shakigu ku badan yahay, laakiin ma xoogana doodaasi, ma xoogana. Mar walba waa wax laga bixi karayo nafka shakigan faraha badan leh. Sidee baan uga bixi karayaa baan isweydiinayna. Kow, horta awal shay su-aalaha aan soo sheegay inaad naftaada iska weydiisid, intaad si u fadhiisatid daacada, jawaabo daacadan inaad naftaada ka siisid. Kow. Laba, in feelingskaaga iyo dareemadaada ku saabsan shakigan joogtada ah aad cid kale la wadaagtid oo tiraad, "Wallaahi baryahan waxaan isku arkayaa in aan shaki gelinayo waxqabadkayga, aqoontayda, garaadkayga, kartidayda, mar walba inaan shaki gelinayo." The more aad share garaysid feelingskaaga oo dad safe on ku judge garaynan oo kula yaabaynan macnaha u samaynaya hadalkaagu aad la share garaysid, waa the better. Maxaanu leeyahay? Irrational beliefska ama fikradaha aan waxa weeyaan maangalka ahayn ee shakiga ku dhisani inta badan waxay ku bulaalaan oy ku bataan intay qarsoon yihiin, laakiin marka iftiinka la keeno ee qofkii haysta uu ka hadlo way burburaan. Fikradi waxay awood ku leedahay nafsadaada iyo naftaada intay gudahaaga ku baahsan tahay. Haddii dabadda usoo saartid ood challenge garaysidood wax iska weydiisid, awoodeedii meesha way ka baxaysaa. So that's why baanu leeyahay inaad la share garaysid cid ku dhegeysanaysa. Arrinka labaad waxa weeyaan in awoodahaaga markaad eegeysid aad si daacad ah oo cadaaladi ku dhisan tahay naftaada u eegtid. Inta badan markaynu cadaaladda ka hadlayno, cadaalad nafsiyad nafteyna ma siinaynaku. Dadka kale aynu hebel wanaagsan yahay, hebel waxa uu samayn karaa, hebel waxa uu kari karaa, hebel waa sidan. Laakiin nafaheena markay noqoto, inta badan hoos baynu eegnaa, inakaa isduminaa, inakaas burburinaa, inakaas shaki gelinaa, inaka aqoonteena iyo ogaalkeena waxa weeyaan daah saarna, daah saarna. Kama hadlayo qof dee narcissistic ah iyo qof waxa weeyaan qab iyo hawo aan jirin ay ku jirto, laakiin dadka dabiiciga inta badan waxaa la arkaa inay awoodahooda ay waxa weeyaan ay dadaan.
So marka aad assess garaynaysid abilitieskaaga iyo awoodahaaga Ilaahay ku siiyey iyo kuwaad kusoo kasbatay nolosha aad kasoo kasbatay, da-du ay kusoo kasbisiisay, waxaa la yidhaaho khibradda iyo fieldka iyo aqoonta aad baratay kusoo kasbisiisay, si indho cadaalad leh ku eg waxaad ku liidato iyo waxa aad ku wanaagsan tahay. Mar walba ha u janjeerin waxaad ku liidato. Waxaad ku liidato isxasuusi, waxaa la idhaaho waxyaabihii hore aad soo qabatay. Markastood aragto adigoo naftaada ka shakiyaya, hebel ama heblaayo wixii saasi saasi saasa walle adigii soo qabtay, waxana waad qaban karaysaa. You need the affirmation. Waad u baahan tahay naftaada inaad ku celceliso waxa ay ku wanaagsan tahay, si ay wanaag badan usii kasbato ama ay tallaabada meesha ay ku shakisan tahay uga dhaqaaqdo oo meel waxaweyaan clarity iyo iftiinla ay u tagto oo isku day ay u samayso. Arrinka kale waxa weeyaan in focuskaaga iyo diiradaadu ayna noqonin wax walba aad perfect u samayso. Waxa in aad sida ugu sarreysa u samayso, iyadoo fiican tahay itqaanku inuu qofku la yimaado oo waxaad samaynaysa sida ugu wanaagsan aad u samaysa. Haddana ka waran haddii aad waxba far u qaadi weydo? Waxaa haddaanan u samaynaynin sida perfectka ee dhammayska taran, ma samaynaya, ka waran? Taasi waa liidnimo, naftaadii wax badan bay ka jaraysaa. So isku daygaagu ha noqdo bal horta inaad wax samaysid, baby steps. Ilmaha yar markuu tallaabo qaadayo, maruu kacaa, maruu kufaa, mar daaqaduu qabsadaa, mar gidaarkuu ku tukubaa, mar qofbuu dacalka qabsadaa. Isma yidhaaho markaad saa u kacdaba haddaanad ordaynin oo aanad boodaynin waxbaa kicin, iskaasii fadhi weligaaba. No. So baby steps waa inaad samaysaa. Maanta waad kacaysaa, maanta waad kufaysaa, maanta waxbaad garan waayeysaa, maanta aqoonta waxweeyaan kala dheeliyeysaa, maanta su-aalahaad wax cid weydiisay baad jawaabaheedaanad heli karaynin. Marka waxaasoo dhan waa inaad aqbashaa. It's part of your process. Koritaankaaga ayay qayb ka tahay. Afkaaraha kugu soo qulqulaya ee negativeka ah ee mar walba kule waxaan ma samayn kartid, waxaan ma qaban kartid, waxaan ma samayn kartid, san maaha, qofkii saas ma ahayn, hebel ma gaari kartid, babababa, su-aal geli. Waxaad isweydiisaa maxaa ka dhaba, maxaan ka dhab ahayn. The more aad afkaartaada taban ee negativeka aad su-aal gelisid, waa mar kasta oo aad adigu ka guulaysid. Waxaad kale u baahan tahay inaad joojisid si aad uga baxdid ama aad isaga xidhid daaqada shakiga isbarbardhig aad cid kale isbarbardhigaysid, aad cid kale isbarbardhigaysid. Qof kasta oo bani aadam oo Ilaahay abuuray awooduu siiyey, afkaar buu siiyey, qaab buu soo koray, waxbuu kaaga horreeyey, waxbaad uga horreysay. Adigu hebel matid, heblaayana matid, heblaayana adiga maaha. Uma baahnid markaa inaad dad kale isku barbar dhigtid oo aad isku dhererisid. Isku dhereriska dadka kale waa lagu hantaaqmaa, waa lagu dhibtoodaa, qofku shakhsiyadiisu ka tagaa, ahaanshihiisu ka tagaa. Qiyamka iyo waxa weeyaan sunanka kowniga ah ee Ilaahay adduunkan ku abuuray ma taageeraan fakenimada. Qofku hadduu fake yahay, fidradiisa uu ka tegayo, cid kale uu iska dhigayo, waxba uma qabsoomaan. Wax kastuu 2 cisho, 3 cisho qabtaa, uu ka daalaya. Why? Because essencekaagii iyo nuxurkaagii abuureed baad ka tagtay oo cid kale aad iska dhigtay. Risaaladii ay ahayd adduunkan intaad joogto guudkiisa inaad gudatid ayaad dhaawacday the minute aad cid kale isbarbar dhigtid ama aad ku dhererisid ama aad siday u hadlaan u hadashid, siday u labistaan u labisatid, waxay qabtaan aad qabatid. Yacnii waxaad ka tagtay fidradaadii oo waxaad qaadatay fidrad qof kale. Qofkan kale awoodaha lagu dheegay, aqoonta la siiyey, qaabkuu soo koray, environmentku joogo, waxa uu qabanayo, waxa weeyaan qaabiliyadda wuu haysta qabashadeeda, waa wax Ilaahay isaga ku khaas yeelay. Adiga kumuu siinin taas. Adigu risaalad kalaad leedahay, wax kalaad ku wanaagsan tahay, qof kalaad tahay, ahaanshiyo kalaad leedahay, si kalaad u bilan tahay. Sidaadii haddaad ka tagto oo sida qofkan aad noqotid, tanna waad ku hantaaqmaysaa, taadiina waad ka tegaysaa. Maxay odhan jireen? Dawaacadii teediina ka tagtay. Marka comparisonku wuxuu kaa dhibaya mooyaane waxba kuuma soo kordhinayo. Walbahaar buu kuga abuuraya, anxiety buu kuga abuuraya, depression buu kuga abuuraya. Taadiina waad ka tagtay, tallaabo kalena gaari maysid. Qof hooseeyo oo burbursan baad noqonaysa. Maaha micnaheedu dadka wanaagsan ee la hiigsada ee wax lagaga dayda ee yacni soxbadoodu ay wax ku tarayso hala saaxiibin. No, qofka la saaxiib, laakiin adigu adiga ahow, qofkuna qofkiisa ha ahaado. Awoodahaagan adigu Ilaahay kugu galladay dabadda u soo saar, skills cusub baro, naftaada baro, laakiin naf kale ha ka dhigin naftaada.
Waxbaad yeelaysaa the minute aad naftaadii naf kale ka dhigtid, qof kale aad waxa weeyaan saloolatid oo aad mar walba aad waxa weeyaan aad ku dhereerisid. Markastood qof kale isku dhererisid, waxaad shidaal siinaysaa afkaartii tabnayd ee kugu lahayd "You're not good enough", because naftii waxaad ka rabtaa inay samayso waxaan ayna u abuurnayn, ayna lahayn awoodaheedii, ayna lahayn aqoonteedii, ayna ahayn qofkeedii. Markastood ka gaabisid wuxuu qofka kale aad ku barbardhigaysa ama aad ku dhararsanaysaa uu samaynayo, waa markasta oo ay kuu samaysmaan muctaqado ama afkaaro ama aaminaado tabanoo naftaadii gudaha aad ka burburisid. Dadka kale wax ka baro, dadka kale aqoon ka kororso, dadka kale wax weydii, dadka kale guulahay gaadheen waxa uu fududeeyay, wadaday mareen wax ka weydii, laakiin adoo adigu is ah mar halkaa qofka kale waxa weeyaan dharkiisii ha xidhanin. Waad ku daalaysaa hadaad cid kale dharkeeda aad xidhatid ama qof kale aad iska dhigtid. Arrimaha kale aan kusoo koobayo barnaamijka waxa weeyaan waxaa la yidhaha social mediahu maalinka maanta ah dadkii way burburiyeen. Nolol iyo aqoon iyo sawir beena bay dadkii u sawireen. Waxay abuureen dareemo inferiority ah, dareemo qofkii gudihiisa ka duminaya, comparisonka iyo isbarbardhiga dadkii kale. Qofkii isagoo dal kale jooga, cimilo kale ku nool, hayntiisu ay waxa weeyaan caadi ka tahay meeshuu joogo, ayuu wuxuu daawanayaa qof qaarad kale jooga, qaab kale u nool. Qofkaasuu rabaa inuu noqdo, ma noqon karay. Kala qaybsanaan baa ku dhacaya waaqiciisii, realitygiisii, xaqiiqadii uu noolaa iyo waxa uu rabo inuu noolaado ayaa kala mid noqonaya. Deetan wuxuu noqonayaa qof laab la kacay, lugase kuma taagna xaalkiisu uu yahay ahayn qofkaa uu arkayo, kuna qanacsanayn qofka uu yahay. Sorry. Si markaa taasi meesha uga baxdo, adeegsiga aad baraha bulshada adeegsanaysaa waa inuu noqdo adeegsi ogaal ku dheehan yahay, ogaal uu ku dheehan yahay. Waa inaad isweydiisaa: waxaan aan consume garaynaya, aan quudanayo, quudashadu cunto iyo cabitaanun maalinkaa maanta ama waxaad dhegaysanayso, waxaad arkayso, waxaad akhriyayso, waxaad u fiirsanayso, waxaad maqlayso, dadka aad daawanaysa, saameyn bay kugu leeyihiin. Waxa aad quudanaysa ee dhagaha iyo sanka iyo isha iyo waxa weeyaan ogaalkaaga soo gelayaa ma yihiin wax naftaada kuu dhaweynaya, waaqicaaga bilayo, hagaajinaya, mise wax kaa fogeynaya? Marka waa very muhiim si aad uga baaqsato nafka shakiga in aad ogaal adeegsatid waxaa la yidhaaho social mediaha ama baraha bulshada. Aad bay muhiim u tahay. Mar walba waa cidaad follow garayso, waxaad akhriyayso, waxaad dhegeysanayso, waxaad quudanayso ma yihiin wax naftaada iyo waaqicaaga bilaya oo hagaajinaya oo naftaada iyo fitradaada kuu dhaweynaya oo alignmentkaaga iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tamartaada ilaalinaya, mise waa wax kaa fogeynaya? Waxaan filayaa, biidni raxmaan, rajaynayaa in tallaabooyinka yaryarkaa ee aan sheegay ay wax badan idinka caawin doonaan markay noqoto ka bixidda nafka shakinta. Salaam.